Bandhigga jaamacadaha Somaliland, gaar ahaan Burco iyo bariga Somaliland, waxa uu si rasmi ah maanta uga bilaabmay magaalada Burco. Goobta oo ahayd Hass Hotel, waxaa halkaasi kasoo qayb galay 9 jaamacadood oo ku yaala Burco iyo gobolada bariga Somaliland, waxaana goobjoog ahaa xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado ku aadan bandhiga carweedkaasi jaamacadaha.
Courseska available ay sheegi karaan, khibradda runtii iyo qaabka u sameeyaan ay la wadaagi karaan, midba mid waxay ku dhaantad kale ay ku kala faa'idaysan karaan. Marka runtii muhiimad gaara ayuu u leeyahay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Marka waxaan ku baraarujin lahaa runtii inay hawsha aad iyo aad looga qayb galo.
Maanta reer Burco ama gobollada barigu nasiib baa u yeelateen in laydiin keeno ay halka idinku yimaadaan. Ardayda sekandariyada ka baxday maanta fursaddaa siday uga faa'iidaysanayaan waxa weeye inay jaamacad walba isdul taagaan, jaamacad walba inay isdul taagaan oo ay yidhaahdaan maxaa bixisaan.
Bandhigga sagaalka jaamacadood ee ka dhisan bariga Jamhuuriyadda Somaliland inuu inoo furan yahay, isagoo socon doono muddo 2 cisho ah. Waxaan aad ugu boorinayaa in la isku wargeliyo, in la isu sheego, inay ardaydu yimaadaan oo ay ka soo qayb qaataan oo ay indhahooda ay ku arkaan arday waliba maadadda uu ku wanaagsan yahay iyo jaamacad waliba waxyaabaha ay soo bandhigtay inay ardayda u dhigi doonto.
Jaamacadaha kasoo qayb galay carwadani ayaa mid waliba tustay bulshada waxyaabaha ay bixiso, iyagoo isugu jiray hab qoraaleed iyo muuqaalo kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigay, waxaana jaamacaduhu halkaasi isku weydaarsadeen afkaar iyo khibrado kala duwan.
Meeshaannu joognaay waa Burco, waa gobolkii Togdheer. Jaamacaddan aannu matelaynaa waa Jaamacadda Nugaal, gobolka Sool, magaala madaxda Laascaanood. Waxaan ka soo qayb galnay bandhig jaamacadeedkan ay isugu yimaadeen sagaalka jaamacadood ee jaamacadaha barigu. Annagu waannu ka baxsannahay gobolka oo waxaan ka soconnaa gobol kaleeto, laakiin jaamacaddani waa jaamacad jirta ilaa iyo 14 sano. 2004-tii baa la aas-aasay. Ilaa 9 kulliyadood ayay jaamacaddani bixisaa.
Jaamacadda New Generation waa jaamacad saameyn ku leh Geeska Afrika oo ay ku taalo faracyo kala duwan oo ay ka mid tahay Somaliland, Ethiopia iyo Southern Sudan, oo ay mid kasta si ballaadhan ay uga furan tahay. Qaybteena halkan Somaliland waxaa la bilaabay 2010-kii. Run ahaantii waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka muddada yare kooban ay jireen leadingka ka noqday ama sumcadda badan ka sameeyey. Hadda waxay jaamacaddu ka furan tahay gobolka Gabiley, sidoo kale gobolka Togdheer iyo gobolka Hargeysa oo faracyada jaamacadda ka mid ah.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Najaax ee Jaamacatu Najaax ee magaalada Burco, jaamacaddaas oo ah jaamacad islaamiya, kuliyadaha ay bixisana ay ka duwan yihiin kuliyadaha kale ama fakaltiyada kale ee dalka yaalla. Jaamacaddan Najaax waxa weeyaan waxaa la asaasay 2015-kii baa la asaasay.
Waxaanu nahay jaamacadda Abaarso Tech oo xarunta ugu weyni tahay Hargeysa. Faraca aanu ku leenahay Burco ku dhowaad hal sano waa uu jiraa. Markii hore waxaanu ku bilownay koorsooyin gaaban sida Ingiriiska, laakiin horaantii January waxaanu bilownay darajada masterka.
Courses in English, and then in January we started with the masters.
Waxbarashada sare ayaa horumar sameynaysay sanawaadkii ugu dambeeyey. Jaamacaduhu carwo bandhigeedan kasoo qayb gala yihiin kuwo bixiya culum kala duwan, walow haddana kuliyadaha caafimaadka iyo tiknolojiyaddu yihiin kuwa ugu badan ee jaamacadahaasi bixiyaan.
Waxaa halkan muddo 2 casho ah ka socon doona carwada jaamacadaha ee gobolka Togdheer. Waxaa la dhihi karaa waa jaanis ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare ay ku xulan karaan jaamacadaha ay doonayaan inay ku biiraan. Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.